Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, markaan maqalnay Xasan Sheekh Maxamed inuu ku guuleystay madaxtinimada, aadaan u faraxnay una soo dhaweynay, sabab waxqabadkiisaan ognahay iyo hogaamintiisa wanaagsan iyo siduu haweenka ugu jilicsan yahay.
Haweenka qaranka ayaa soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka rajeeyay inuu taageeri doono gabdhaha Soomaaliyeed.
Dalku markuu burburay, madaxweyne Xasan Sheekh dalka kama bixin.
Dhanka kale, haweenka qaranka ayaa ku ammaanay Xasan Sheekh in uu wax badan u qabtay gabdhaha xilligii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya, iyaga oo niyadidiilo ka muujiyey inuu markan wax badan sii doono haweenka. Haweenka oo ka mid ah lafdhabarta dowladnimada ayaa qabo tabashooyin badan, waxaana la filayaa in dowladda cusub ay kor u qaado ka qaybgalka hay'adaha dowladda, siisana qoondada ay mudan yihiin.
Mudane madaxweyne, ma rabno inaan hadal keliya ka shaqayno. Waxaan rabnaa si run ah oo practic ah inaan waddanka uga shaqayno. Waan kula shaqaynaynaa, waa ku garab taaganahay. Waxaad gasho iyo waxaad guddana waan ognahay. Haweenka Soomaaliyeed xarunta keli ah oo ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya oo aan meesha isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan, iyadoo gacmo kale ku jirta, adaa ka xoreeyey oo haweenka gacantooda ku soo celiyey. Waxaan ognahay halka baabuur oo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa oo haweenku markay xanuunsan yihiin lagu qaado, isbitaalka lagu geeyo, oo ambalaaska ah, oo tagsiga ah, oo maaragtay rakaabka ah, wax walba ah, halkaa baabuur waxa siiyey oo u keenay haweenka Soomaaliyeed waa adiga. Kaa gadaalna cidima soo dabool. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay waxaad gasho iyo waxaad guddo. Waxaan kula garab taaganahay taageero iyo garab istaag in dalkan aan u shaqayno oon soo jeednana adaaba markhaati kaa, ummadduna waa og tahay.
Waana kula shaqaynaynaa haweenka haddii aan nahay sartaan, waana jeclaan lahayn in aad timaadid oo aad nagu soo booqatid, ilaa iyo biyotoniga, ilaa iyo askariga albaabka taagan, ilaa iyo lama soo koobi karo sida lagugu faraxsan yahay. Sarta waxaan ka baqnay daaqadaha inaan kasoo daadano markii la yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay. Warqadda iyo qalinka sidaasaan u haysanay, 1, 2, 3, 4, 5, waa isku dhex yaacna, waa garan weyne. Farxad darteed inaan kusoo booqanana waa jecelnahay. Farxadda aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Ilaahay idankiis waxaan kuu rajaynaynaa guul, farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad in aad ku dhammaysatid waqtigaaga. Meesha aad gaarsiin lahayd wadanka waa uu kuu baahan yahay, waad og tahay. Insha Allahu tacaala lagu tilmaami maayo maalintaad dhalatay ilaa iyo maanta wadankaasaad ka shaqaynaysay, aad u taagneed.
Haweenka Soomaaliyeed markaan maqalnay Xasan Sheekh Maxamed inuu ku guuleystay madaxtinimada, aadaan u faraxnay una soo dhaweynay, sabab waxqabadkiisaan ognahay iyo hogaamintiisa wanaagsan iyo siduu haweenka ugu jilicsan yahay. Dalku markuu burburay, madaxweyne Xasan Sheekh dalka kama bixin. Dal burburay waa la dhisaa, laakiin maskax duntay lama dhiso. Wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada, wuxuu ahaa aabbihii maskaxda dhalinyarada dhisay, wuxuu ahaa aabbihii ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa jaamacada furay. Wuxuu ahaa aabbihii jiilka ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda kor u soo qaaday ee soo dhisay ee heer soo gaarsiiyey. Wuxuu ahaa markuu madaxweynaha noqday aabbihii aan ka helnay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda, gabdhaha heerkaa gaarsiiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aan qof maanta nagu cusub uusan ahayn, hooskan aan fadhina ninka furihiisa nagu wareejiyey uu ahaa Xasan Sheekh. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Baabuurka aan ku soconno, baabuurka ururka haweenka qaranka leeyahay, furihiisa ninka nagu wareejiyey waaye. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa nin og dadka maxay ahaytood xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa maanta hawsha gacanta uu ku dhigay. Annagana waxaa nagala rabaa inaan garab noqono oon la shaqayno oo wax alliya wixii markaas meel walbo. Madaxweynuhu waa shaqsi, wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay gaashaan, wuxuu u baahan yahay lala shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay la taageero. Qofka wuxuu u baahan yahay in dhiirigelin in la siiyo. Wax kasta uu yahay madaxweynuhu uu yahay, haddii aan garabka laga qaban wax ma qaban kariyo.
Qurba joogtooy, qurba joogtooy haleda hala soo taageero, xafladihii hala dhigo. Anigu magaaladii waa ka maqnaa, weliba reer Birmingham, London shaqo kuma li. Reer Birmingham, madaxweynaha waa inaad u dhigtiin xafladii aan dhigi jirnoo kale mid ka daran waa inaad u dhigtiin. Anigu maanta waa idinka maqanahay, saas daraaddeed dowladda waa soo dhaweyneynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Farxadayna meel un dhakaana male, mar walbo xafladii, diyaarintii, farxaddii, insha Allah biidni illah wali baan rajeeyey 40 sano iyo afarta kale iyo afartiya kale intiisa haay saasaan rajeeye.
Insha Allah.
Gobonimo.
Gool iyo gobonimo in rajeeye.
Waa dalkii aad qaab walbaba uga soo shaqaysay. Waxaan ku leedahay kusoo dhawow. Haddana sidii hore iyo saf si kasii fiican baan kaaga rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuu baahnaayeen, waana kuu baahan yihiin, waxayna ku leeyihiin dhammaantood dal iyo dabadba: mudane madaxweyne, soo dhawow. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxqabadkaagay arkeen, waxay kaa barteen, tusaale fiican bay kaa barteen. Haddana tii iyo mid kasii wanaagsan ayay kaa rajaynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa.
Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo, 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.